Abaayo, waxaa mariyey wejigaa i bararay, marka diinsi aa laga soo saaray wejiga, abaayo, bararka soo dego.
Ninkii oo waxaan kuu geystay marka aawe balaayada?
Abaa, cash bill buu ku joogaa, walaashay macaane.
Isaga nin wax awoodo ma ahayn miya? Daawiyii waxaas kuu awoodo.
Cash bill ku joogaa, asaabi kibirsan be, muxuu horta ii qabtaa? Cash bill ku joogaa.
Waana Soomaali ma maahan mo adoomi waa?
Mayo, adoome, adoome weeyaan, adoome weeyaan abaayo. Waxbay ku xijin, walaashay. Waxaan calaf ku leeyahay ma weynaya aniga, ma fahante adigana?
Nambarka ku celi abaay, mar labaad ku celi, mar labaad ku celi. Hey, adduunyadaasaa iska isaga leh. Horta aadaa uga xumaa walaasheeda. Soomaali maanta way joogaan, way ku jeedaan, hadday ku caawin karaan gabadhan, gabar maskiina oo walaashiina oo fanaanadiina oo waxaan ku iri sokor muddo muddo qabtay waaye, haddana lug ka jabneed. Adduunyada sideedaba waxa waaye samir ay u baahan tahay. Nina way ka qoslisaa, nina way ka oysiisaa. Walaashay waxa waaye maanta nin ma qabo oo nin caawi maayo, famil kaloo maanta caawinaayo oo ogahayna aniga kuleeto ma jiro. Hadduu jiri lahayna waan ka arki laheen, ma fahanteen?
Ma waa ogtahay abaayo, anigana rajo iyo agoon ahay abaayo. Waa kaa xiraay, lifeka lagaa xiraay abaayo, isug because nabaradan waaweyn ee lifeka diidayaan, ma fahante?
Sax.
Marka waa iska xaal adduun abaayo, waa iska xaal adduun, xaal adduun, xaalka adduunkaasaa noqda abaayo, sayn la yeelayaa abaayo.
Walaa xaalka adduunkaasaa noqday, sababtoo ah shalay shalay waxaa ahayd gabar qurux badan oo fanaana oo heesaaga la jecel yahay yaa.
Marka Abaayo, marka la rabo abaayo, marka la rabo abaayo, dan lagaa leeyahay abaayo, saas ayaa lagugu soo ururayaa abaayo. Marka oo maxaan ku dhahdaay oo qabyaalad laga sheekeynayo, libaaxyo ayaa dadka loo garaacaa. Wax kale ma dhihin xataa, waxaan dhahay war waxaan dhakhtar ku taga un baan idinka codsanayaa. Way tuugsanaysaa, sidan bay tahay, alxamdulilah.
Walaahi waa koleyto dadka qofkii damiir leh ama wanaagsan oo waxa waaye walaalkaaga oo ku jecel uu ku caawinaya, waxaasna kuma quuro. Dad yaroo waxaa jiraan iska hadlo oo maaragtay waxay rabaan markaas gacantooda qabato ama maskaxdooda yartaa ay kusoo dhaco kusoo qoraayo, laakiin iyaga ma ogay qofkaas inay dhibaato u geysanayaan ama ay niyadda ka dilayaan ama ay maanta waxaa laga yaabaa qof dhan noloshiisa inaa hadal yar oo qoraal oo aa iska soo qortay inuu qofkaas noloshiisa dhan bedelo. Soo walaalayaal oo iska daaya hadallada xunxunka. Qofka walaalkaaga haddaad wax u qaban karin, waxaa la yidhahdaa Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo. Dee maanta lacag kuma joogto, laakiin haddaad intaas u quurin oo xaasnimana intaas kula gaartana, waxaa la sameeyaa shib aa laga dhaha, indhaha laga daawada. Iglan way dhacday miyaa? Ma ogeyne walaashay. Macaan.
Horta Walaalay Sagal, Fanaanada Sagal, maxaa la yidhahdaa, maandhow shil bay gashay.
Ilaahay ku caafiyo.
Waa fanaanad Soomaaliyeed, aabe ma laha, aabaheed wuu dhintay, walaalo lamay dhalan. Muurgal Sagalay dee.
Sagal, mudgal.
Hay hay.
Marka waana fanaanada Soomaaliyeed. Walaalay, wixii caawin kara ee Islaama ee Ilaahay wax u soo dhibay, inantaas waa fanaanad Soomaaliyeed. Shalay way fiicnayd. Qofba waa maalin, duniduna waa 4 maalmood. Qofku wixii gacantiisa ka dhiibto ayuunbaa horta wax u ah. Inantaasi kor iyo hoosba caawimaad bay u baahan tahay. Sagal walaalo lamay dhalan, wiilal walaalaa lamay dhalan, cid Nairobi ma joogto, cid ma haysato. Wallahi maalintii dhoweyto markii ay anaa arkay oo wacay oo raadiyey oo intaan arkay baan wacay, "Maxaa Sagal kugu dhacay?" Masay tiri, "Dhakhtarkii xataa wallahi wax laygu geeyaa la waayey." Marka walaalayaalow, please, waxaan idinka codsanaynaa inaad inantaa fanaanada ee walaashiina ee halkaa joogta ee ku dayacan, inan yarna way haysataa, guri kiraa bay ku jirtaa, ma shaqaysato, macaan bay qabtaa, xanuun bay qabtaa. Qofkii Ilaahay dartii inantaa maanta wax u tarayaa, wallahi laba jibaar bay u noqonaysaa, Ilaahay igu ogyahay.
Sax. Sagal Artist waxa waaye shalay markii qurux badneed ay caafimaadka qabtay idaa shaqaysa jirtay, ayadoo maanta idii baahan, waxa waaye inaad garab martaan waxa ka qurux badan inaad walaashiina caawiso. Haddaad xataa waxba u awoodin, u duceey. Teeda kaleeto, haddii aad wax u awoodo, koleyta lambaray leedahay.
Halkaasi ka sheegaysaa, because TikToka maanta gift loogu diraa, waxaa qaadanaya TikTok 50% TikToka qaadanayo. For example, haddoo kale haddii daaqadaa saarata oo kaleeto, saddex meelood oo u dhigmaya. Qayb ani qol qof qolka iska lahaa qaadanaya, qayb waxaa qaadanaya TikTok, qaybna ayadaa qaadanaya. So gifti muhiim maaha. Waxaa muhiim ah in aad lambarkeeda inta idinkaga sheegto, qof walba wuxuu uu awoodo u dhiibo oo ugu diro. Ilaahayna caafimaad tamaam ha siiyo walaashayda. Waayaha ayaa ciilay, ma fahanteen?
Qor nambarkaaga, Sagalay, meesha commentiga.
Adnaa moodalo wejigaa cunay. Meeshaan ciyaar bataale. Gabar walaashayna xanuunsan, Sagal waa xanuunsan tahay. Sagale, hal mar kaamirada u fur, dad cusubaa imaadeen si ay ku arkaan ina dee mogta dadkan qaar waxay isku
Sagalay, kaamarada hal mar furo si ay ku arkaan hal mar. Barnaamijkan share, anigu share garaynayaa.
Sorry, caller.
Shaqadana waan kasoo, shaqana yarna waan kasoo baxayaa.
Caller isoo galay, caller isoo sorry.
Kadib waa idin Saamay. Barnaamijkana waan share garaynayaa, maxay shaqiirna waan kasoo baxayaa, waa idinku soo noqonayaa. Inanta hala caawiyo. Qaali walaal, thank you. Adigana wallahi waad soo qabatay, marka thank you. Marka wixii kale aan newskii kale aan ku hayaba dee Sagal baa naga soo dhex gashay.
May newska Sagal markaa u dhameynaan kala jarayna.
Annagaan kuu soo noqonaya shaqada markaan kasoo baxo.
Abaayaa horta ka muhiimsan. Sagale, mute-ka ka soo bax haddaa hadloos, mute-ka ka soo bax, Sagale. Way ka baxda miyaa? Sida haddana ay soo laabanay Sagal. Waaga aniga fanka soo galaayay waa okay. Sagal waaga aniga fanka soo galaayay waxay ahayd, maasha Allah, gabar oo aad u qurux badan oo dee magaalada Nairobi u shidan tahay, oo xalfad haddii loo la dhiganayo maanta la wacanaayo, haddii aroos la dhiganayo la wacanaayo, fanaanad markii wadadaa maraysa laleeyahay, "Sagaley, war Sagal waa taageera." Maantana gurigaasi ku jirtaa, way xanuunsan tahay, quruxdii ma jirto, caafimaadkii ma jiro, xooggii shalay ay ku shaqaysanaysa ma jiro. Waxay u baahan tahay marka, walaalayaalow, intiina xoogga leh oo shalay awooddii laheed oo kale leh, inaad caawisiin walaashiina, because intaasoo sano hadda daqarkan ka sokowba, daqarkan hadduu gaaraba, laakiin qofku markuu sokor leeyahay, sidaa ogtihiinba, dhaawaciisu ciyoon ma bogsoodo. Labo, gabadhan muddo ka hor ayay lug ka jabtay, lugtii ayay la daala dhacaysa muddooyin badan, sanado badan. Maxaan ku dhaha, Nairobi waa maray ka tagtay. Isagale markaas yaa ku caawiya oo ay Hindiya aadaysa?
Hindiya laigeeyaa baayo, wiilal Soomaaliyeed ay caawiyeen oo Daare Calasow, in Abshir Bacadle, Niniile, maxaan ku dhahay, Fartaag, waa la badnaa.
Horta Daar Calisow waa loo shargareeyo. Daar Calisow ayaanta asaa dadka badanaa maxaa la dhahaaye, dadka u weydiiyo caawinaada.
Waa loo sheergarayaa baay. Wuxuu dhahay oo dad badan oo baahan baa ka horeeya ayada. Yacni nabarkeygan ma arko weyne qaali, nabarkeyga intuu leegyahay far baa saa u gelaysa xubin.
Allah.
Marka waxba maha abaayo, lambarka haddaan halkan kusoo qoro.
Lambarka abaay badan ama qormaayo, waxaa sheegtaa afka ka sheeg. Haddii uu qormi karana soo qor, afkana ka sheeg. Dadaa qoraayo, dadka commentiga inay qori karaanoo maleena.
Haya abaayo, waxaa +25.
Teen wax ugu diraynaa Hani Shire abaayo, waxaa ugu diraysaa lambarkeeda idiin soo sheegaysaa. Dadka qurbaha joogo shirkad ama taleefankeeda oo ugu soo diri kartiin dadka wadanka joogo.
Shire. Hani Shire, anaa kuu soo dirayo. Dan waxaa sameysaa dadka maaragta abaayo.
Qofkaa maxaa waaye? Leylo ku qorata. Walaale, wixiis qaba adigu waxaa kaa galay? Or naga tag, bal muud naga gal. Meesha dadaa la caawinoyaa, adigna waxaad ku jirtaa nin heblahay ninkeeda saan wa. Adu ninka waxaa kaa galay?
Qofaa soo waceeyo, lambarkay yeerinaysaa. Guys, shaashada hala garaaco please. Waxaad ka codsanaya walaashiina caawiya, walaashiina caawiya. Bismillah, ummadan wada ninka maxay ahayn? Waa idinka qaaday. Please, qof walbaaba waxaa u share gareey muuqaalka abaay inta caawinayna. Anaga sheekadeena iyo waxaana dib ay ka noqonaysaa. Okay, qofka Nasro, maxaa tiri? Maxaa kugu qoran, Nasro? Nasraa soo baxayso, Nasro wax saas camal.
Ah, Nasra Cali ama Nasra Maxamed Cali baa soo baxayso, baayo.
Adi hadda teleefonkaaga sooma haysatid?
Haa baay, wuu ag yaalaa, baayo.
Okay, ugu celi haddana. Waa ogahay, waa ogahay, walaa waa ogahay inay gifti ay jecel
Waxaa weeyaan +2 +25 47 95 422 463, Nasra Maxamed Cali.
Okay, waxaad samaysaa, qofaa wuxuu soo qorayaa lambarka magac raacsiya la waxaa ku qortaa. Marka lambarkaaga intaa soo qortid, magacaagana raacsi, magacana raacsiya, magaca kusoo qor. Yani lambarka keligiis haddaa soo dirtid, masoo.
Ma waan soo qoraa baa, magaca waa soo raacsiiyey, idinka arki weydeen.
Lama arkaayo he, maxaa la sameynaa asxaabta? Adinkaba soo qora.
Ah, hani shidaay ya ee gabdhaha gudaha ku jiraan mid usoo dirayaa, sug sug.
Diamond Samu Diamond waa kaas bisa soo baxda, abaayo. Ku celiyaa.
Soo Gabdhaha soo follow ayagaa biin ku qoranaya, hal meel ku follow garayso.
Kusoo celi haddana. Malay maqlaa hadda? Taleefon ay soo galano. Gabar gurigii ii joogto, gurigii aqoola adaaba rafaadka jiro. Gabaraan irdhawey oo hooskay iyadaaba guriga aqoolaaba ka sheekeeye, guri nambarkiisa iyo liftiga qaybta oo ahaynaaba la aqool.
Boqorada usoo diray, boqoradaa soo dhigi kartaa baa intay biin ku qabato. Boqoradan u diray, boqoradaa aan u diray.
Okay, yaa soo dhigi kara? Bay u sheeg sheeg la dhib mala, u sheeg sheeg.
Ma boqoradaa biin ku qaban kartaa? Boqoradaa usoo diray baaye.
Boqorada yaa waaye?
Qaaliya, waa mahadsantahay. Lambarka afka leh loogu celceliyino, abaayo.
Haye, nambarka afka ku celceliyo, afka ku celceliyo.
Lambarka sheeg. Anaa ku celcelinaa maanta dhane.
Okay, +25.
Waxaa dhahday sug, +25 2547, waxaa dhahday 95 4, haye.
422.
422.
463, Nasra Maxamed Cali baa soo qormaysa.
Sug hee, sug. Waxaa dhahday 422, haye, 463 miya?
63, ha.
Haa, Nasr Maxamed Cali aa ku qoran maaha?
Haa baay.
Haye, marka dadka wax usoo diri rabo qorta, marka kheyr laa idin siiya. Lambarka waxaa waaye 07, waxaa waaye +25 47 95 42 24 63.
Sax miya, Sagal?
Ah, laba four baa dhexda ku jirto, 63.
Aa, laba four aa dhexda ku jirto.
Haa.
95 42 and 24 63, sax?
Tartiib ugu aqri abaa, tartiib ugu aqri. 02547 waa furaha Kenya, mogtihiin intaan Kenya joogin aa fahmaysa intaas.
07, haye, 07 95 42 and 24 63, sax miya?
Haa baay, haa.
Nasr Maxamed Cali.
Ee laba foora meesha ku jirtay dhowsa, hal foora adina sheegaysaa.
Waa sheegay dee, qaali miis.
Way sheegtaa baay.
Wacday.
Okay.
Sax waaye aldhoya iqro.
+2, waxaa waaye +25 47 95 42 24 63. Nasre Maxamed Cali. Waa intaas uun, saasaa loogu soo celceliyay.
Haa, Nasrada oo aa ku jirta weliba Nasro Maxamed Cali.
Haa, Nasro Maxamed Cali, Nasro Maxamed Cali waa miya?
Haa, oo aa ku jirta Nasrada.
Nasro waa ro miya?
Nasro caadi waa Nasro mar walbo oo waa soo galay.
Haye, sooma qori karno walaal, sooma qori karno.
Sheegaa +25 haddiinaan fahmaynin, +25 47 95 42 24 63. Nasre Maxamed Cali ayaa idin soo
Tartiib ugu yeeri, tartiib ugu yeeri.
Ya.
Tartiib ugu yeeri.
Haye, +25 47 95 42 24 63.
Waa lambarka Sagal Artist, guys, gabadhaas fanaanadiina Oo xanuunsanaysa in la caawiyo.
Maxamed Cali ayaa idin soo bixis.
Qof walbaaba ha u yaraato, ha u badnaato, nin walba wuxuu awoodo lambarkaas ha ugu diro. Waana mahadsantihiin, kheyr Allah idi siiyo. Inta awoodina usoo duceeya.
Abaayo, abaayo, ana hal midaan kugu daraa. Ilaahay caafimaadkaa kugu wada. Haddaa caafimaadidna, Ilaahay caafimaadkaaga kuu siyaadiyo. Aamiin abaayo.
Aamiin.
Qurxo.
Aamiin.
Amiin abaayo, allahuma aamiin abaayo.
Qofaa wuxuu soo qoray Sagal waxay qurux, way qurux badneed.
Aragtaa waa kuu soo qoray. May qorista cawada ma la arkoy, waa la yaabanya. Qaali ma aragtaa?
Ani wax dhan ma arkooyo, hal lambar ma arkooyo.
Qori sharafee ma la arko macaana.
+257, walaalayaalow, 95 422 463.
Kheyr, wixii kalena de waaba saas.
Haa abaayo.
Aya bye.
Ya, qofkaas lambar qoro qoraya bisinkiyo.